Inuu cambaareeyo. Cambaaraynta macnaheedu waxa weeyaan inuu yidhaahdo halkaa Laascaanood waxa ka socda waan ka xunnahay. Waa la diiday ereyga in la yidhaahdo. Waxaad maqli jirteen qadiyadda Falastiin oo la geeyo New York oo la yidhahdo Maraykankaa diiday in la cambaareeyo. Cidda markaa diidanayd in la cambaareeyo oo waxa Laascaanood ku dhacaya la yidhaahdo waanu ka xunnahay, way iska caddahay, waana Xasan Sheekh. Hadday baarlamaan yihiin, hadday niman Ilaahay garanaya yihiin, hadday niman Soomaali ka naxaya yihiin, hadday niman muslimiinahoo damiirkooda shaqaynaya yihiin, maanta waxay ahayd dadkii dhintay iyadoo ay nool yihiin oo Laascaanood ay dhisan tahay dadka inay runta u kala sheegaan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ansur akhaaka daaliman aw madluum. Haddaanay haysan awood caskari ah oo dadka Soomaalida ay ku dhex galaan oo ku kala badbaadiyaan, waxay haystaan awood qaanuuni ah oo dadka Soomaalida ay runta ugu kala sheegaan. Laakiin way ka gaabiyeen, wayna diideen, talagal bayna ahayd. SSC iyo Laascaanoodna wejigan maanta ay leedahay iyo halkan ay soo gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Laakiin ma ahayn mid la qorsheeyey ama mid la filayey ama mid lagu talagalay. Ujeeddadu waxay ahayd in Laascaanood la burburiyo, nimankii burburinayana ay qabsadaan, halkaa dadka jooga waxna ay dilaan, waxna ay isdhiibaan. Hadafka 8 bilood dagaalku u socday, nimankanana ay u aamusnaayeen, Xasanna uu sugayey warku warkaasuu ahaa. Laakiin bifadlillaahi wa qudratih iyo dadkii halkaa isugu tegey iyo dadaalkii ay muujiyeen iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan gardarrada iyo garta dhex ka noqon, daalimka iyo dulmigana aan ka dhex noqon, baa ka garnaqay. Isagaana sida ay maanta wuxu yaallaan dhigay. Alxamdu lilaahi tama alxamdu lilah. Waxaa iyaguna dheer oo halkan aan rabaa inaan u sheego inay Soomaalida iyo SSC ba xasuusan tahay nimankii dhaqanka ahaa ee koonfur ka yimi ee loo hanka weynaa ee Laascanood lagu soo dhoweeyey ee xogtii Laascanood la siiyey, wixii ka dhacayay markhaatiga ka noqday, akhiiranna muddo dheer iyo isla meeraysi kadib Hargeysa tegey, muddada Hargeysa deganaa. Xataa al'aana nimankaasi iyagoo dhaqan ahaa, Soomaali u dhex ahaa, rajo badan laga qabay, xataa al'aan aan laga hayn hal kelmad shaqadii loo diray oo ay ka ballan qaadeen SSC. Iyagana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaa geed lala kacaa waa gaariye eh, geedaa tahay ereylada ah. Waxaa gabay lagu saxdaa candhuufta giftaa dalqada markuu milul guud ka dhayo. Nimankaasu dhaqan bay ahaayeen. Waxay ila tahay waxay un markhaati ka fureen xigmaddii odhan jirtay koonfur dhaqan kama jiro, ama xigmaddii la odhan jiray caydiidna gar leh calana gar leh. Taasay kuwaasna ku sifoobeen. Ku dheeraan maayo, waa niman waayeelna ah, dadna horjooga oo ah. Laakiin annaku barannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nooga hiiliyey. Wixii ay ka shaqeeyeen oo ay la aamusnaayeenna waa rajaynana inay la aamusnaadaan. Dowladda federaalka ah iyo baarlamaankeeda waxaa ku jira niman SSC sheegta oo sheegta inay SSC matalaan, oo nimankaasi backgroundkooda waa la yaqaanaa. Background checkooda siyaasadduna waxa weeyaan all bad credit bay ku jiraan. 15kii sano ee waddankan halaagu ka socday ee haldoorkiisa la dilayey ee wixii logalaasanood ka dhacayeyna waxba kumaanay darsan. Maantana inay koofiyado soo qaataan iyo suudhadh macno badan ma samaynayso. Waxaa kaloo jira kuwa Hargeysa iyo Burco ka soo jeeda oo u dhaartay inay midnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan, halkaa ilaa iyo 91dii fadhiya, Cabdi Xaashi uu ugu weyn yahay. Hadday nimankaas Ilaahay garanayaan, waxay sheegayaan ay run tahay, calanka buluugga ay u dhaarteen oo mushaharka ka qaataan ay daacadu yihiin, first day bay iman lahaayeen Laascaanood oo odhan lahaayeen xabaddan ha la joojiyo, hana la isu yimaado. Kuwaasna waxay ku caddaadeen wixii awalba lagu xamanayay oo ahaa khaayinimada. Kuma dheeraanayo. Xasan Sheikh iyo Xamse iyo dowladdiisa hadda wixii ka horreeyey waan ogeyn halkay istaageen. Iminkana waan arki doonnaa inay iswaansadaan, khaladkoodina ay wax ka bartaan, waxa ka soo dhaca iyo say ula dhaqmaanna waa arki doonnaa SSC biidni illahi tacaala. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego.
Ilaahay ninle looma dardaar wariyo subxaanahu wa tacaala. SSC mowqaca istaraatiijiga ah Ilaahay uu dhigay, ehelka ay haysato oo maantaba hareeraha ka taagan, badbaadadoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u adeegsaday bay leeyihiin. Cid walow ay u dhimanayaan midnimada Soomaaliya, doonayaan inay xaqiijiyaan, cid kasta oo Soomaaliya Laascanood lagu casumay, haddana uma baahna cidaan u baahnayn. Absolutely, waan odhanayaa ereygaas. Walow aanu Soomaalinimada u dhimanayno, midnimada aanu u dhimanayno, waxa aanu u dhimanaynaa aanay ahayn SSC baanu noqonanaa, ay tahay Soomaali baanu ahaanaynaa iyo Soomaali ahaan maysaan, haddana saasoo ay tahay Soomaalida ciddii naga maaranta waanu ka maaranaa, ciddii naga maaranta waanu ka maaranaa. Taas intaasaan kaga baxayaa. Ereyga siyaasiga, siyaasiyiinta isku dar SSC iyo Puntland, waxaa jirta dad la wareegaya, Deni eedaynaya oo le Deni baa kana oo Deni baa kana oo Deni baa kana. Anigu cid kastoo siyaasiya waan u mahad celinayaa. Mar haddii la guulaystana guushu aabbayaal badan bay leedahay. Siciid Cabdulaahi Deni dowrkiisu ama ha qarsoonaado ama ha muuqdee wuu caddaa. Waa u mahad celinayaa gacantii uu ka geystay halganka halkaa ka socda, isaga iyo xukuumaddiisu. Shacabku isaga mana ay sugin, amarna kama aanay qaadanayn, way la falgaleen first day. Wada dhalashada iyo dhiigga iyo waxa la wada samaystay, waxa la qortaa waa different case. Laakiin waxaan rabaa hal qodob inaan xuso. Haddii siyaasiyiinta, hadday Puntland siyaasi la yaqaano oo macno lahaan lahayd, dad ama dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed ama qarannimada macno ugu fadhiya oo ka naxaya haddii ay lahaan lahayd Puntland, Garoowe waxay ahaan lahayd caasimadda Soomaaliya. 23 sano kadib ama 24 sano kadib, jihada siyaasadda Puntland u socoto cidina garan mayso. Saa darteed kuwa SSC ee maanta suudharka soo xirtay ee koodhaka madmadow soo qaatayna iyagu unbay raacyadu ahaayeen. Maxaa yeelay qofka siyaasiga ahi siyaasadda looma galo aa ku noolaatid, laakiin 99% Soomaalida waxay ugu jirtaa nolol. Siyaasaddu waa mabaadi qofka hagta oo qofkana uu doonayo meesha uu ka yimina inuu ku hago, waxa isagu uu doonayana inuu ku socdo, masaalix leh, wax uu diidana leh. Halkaa ninka yimaada baa dadka siyaasiyiinta ahay addoon u yihiin, waxa uu rabo uunbaa sharci ah. Laba siyaase baan rabaa inaan xuso oo maanta qiimo kale SSC wixii siyaasiyiinta la odhan jiray. Kama hadli doono 33dii nin, kama hadli doono 45ka nin, mana ka hadlayno Firdhiye iyo hadda dadkan gruubkan guddoomiyaha u yahay, hoggaanka u yahay ee cusub. Iyaga safxaddoodii way bannaan tahay, wixii ay la yimaadaan baana loogu qorayaa. Waxaan ka hadlaynaa wixii iyaga ka horreeyey. Siyaasiga waxaa la idhaahdaa ninka dad iyo deegaan uu matalo leh, ninka xambaarsan aaraa iyo mabaadi dadkiisu ay doonayaan. Taana siyaasiga keliyaha xaqiijiyey wuxuu ahaa Cabdisaaq Khaliif. Wakhti adag oo loo baahnaa, hiilkiisu macna samaynayey, isagu uu magaca samaysan karayey, sharaf uu kasban karayey, xabaal qarkeed la saarnaa buu qaatay ninkaasi. Ninka labaad ee jaaniskaas ka faa'iidaystay oo aan raba isagana in u mahad celiyo waa Axmed Karaash, oo dagaalkaas maantuu bilowday abtina uu maalintuu dhammaaday naf iyo maalba duldhigay oo aan waxba ka hagran wixii karankiisa ahaa, isaguna mahaddeeda uu leeyahay. Ma garanayo siyaasi saddexaad, ama qurbaha ha joogo ama gudaha ha joogo ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, hareeraha ha jiro ama Xamar ha joogo, oo halkaas dadkaas iyo deegaankaas halaagu uu ku soconayay 15ka sano ka badan ama kelmad u yidhi ama wuxu qabtay. Ilaahay ha u naxariis subxaana wa tacaala. Isku day la isku khilaafsan yahay, dadku aanay wada fahmin, qofba uu dhanka ga dhiftayna waxaa isku dayay Cali Khaliif raxmatullaahi calayh, oo aan maanta filayo wax badan oo duruusa uu ka tegey in dadku hadda ay akhrisanayaan. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan xuso wixii Laascanood ka dhacay oo ay geysteen nimankii cilqabayaasha ahaa ee dhagarqabayaasha ahaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qarowga iyo nimankii ka koray beenta iyo qaadka, Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay, Nimankay shisheeyuhu qaldee kibirka soo qaaday, xanuunkay qabeen iyo kuwa ciilka qarin waayey,